Waa idin salaamay, guys. Habeenka gurigeena biriqda kusoo dhacday, gurigan oo nagu soo dumay, part two. Sidoo kaleeto, haddii aadan soo fiirsanin part one, part two ma fahmi doontid. Waxaan kugula talinaya inaad soo fiirsatid part one. Intii qisada la socotay, qisada waxay noo maraysay marka gabdhaha heerarka intay telefoonka igala hadlayeen, kadibna aan telefoonka ku dhigay. Kadib waan iska joogay saaloonka. Waxaa la gaaray habeenkii, roobkana wuu da-ayay. Waxaa la gaaray habeenkii xilliga aan soo bixi lahay oo guriga soo aadi lahay, soo maaha? Kadib maadaama roob badan da-ayo, waa ogtahay xiliyada oo roobka da-ayo mootooyinka way ismacneeyaan. Waxaa waaye mooto dhan ilaa markiis markaan soo baxayay, gabdhaha waxay igu dhaheen saaloonka, "Maa iska joogtid? Maa iska seexatid? Maxaa ku kalifaayo? Gurigeena waa ogtahay inuu biyodegeen ka hoose ka sokeeyo. Gurigeena waxaa ka sokeeyo biyo degeen. Hadduu roob da-o, khalaas, guriga waa ka sabre waa micnaa, ma fahamtay? Meel loo maraayo ma lahan, ma fahamtay? Almuhim, waxaa qadarnayd macnaha inaan guriga tago, masiibadaasna ay dhacdo, laakiin waa go-aankeyga ku adkaysa. Macnaha waxaa dhahay qasab waa baxa, anina baxaa rabaabu ku adkaysta, waa baxa, waa soo baxay. Moota waaye markaas mootada aa waayo, soomaha inaa iska laabto, maxay kalifooyo? Markaan laabana inaan laabta ay ahayd, go-aankeyga waxuba noqdaba inaa lugeeyaba ka sheekay. Markaas waxaa jooga Banaadir, saaloonka Banaadir uu ku yaalay. Gurigeenana waxaa garaashka Abuuray. Dad badan aqoonina jiraan garaashka Abuuray, yani waa wuxuu dhow yahay Digfeer uu dhow yahay. Digfeer iyo Somali Sudan isoo udhexeeya. Banaadir iyo Digfeer dada socsocdaan, Soonike iyo inta udhexeyso ee Digfeer dad ma socsocdaan. Waa cabsanay, saaid u cabsanay, xooga adkaara ku celcelinaya. Markaasna roobaa daado. Weli waxaa ugu sii dara markuu roob da-ay, dadka yani way kala xarxaroonayaan, soo maaha? Markaas yata wadada cidla ahayd, laakiin adkaara akhrisanaya, waa iska soo socday. Markaan garaashka Aboorey maraayo, waxaan maqlay nin iga daba kheylinaya, "Hey, hey, hey, yare yare yare," aa maqlabo. Marka istaagay, gadaal u fiiriyay, nin baabuur wata waayba. Wuxuu leeyahay, "Maxaa kaa qaldama? Waalan tahay? Biyo degeena meesha yaalo, inta u socotaa?" uu leeyahay. Ani waxaa dhahay meesha guriga. Markaas waa cabsaday horta, waa cabsaday. Markaasa waxaa leeyahay, "Alla taxsi dhibooyo." Markaasa waxaa leeyahay, "Maxaa samee?" Ninkiina waxaan, Allah la ilaa Allah, maxaa samee? Biyina waa ka cabsanooyaa ninka. Marka waxaa niyadda ku dhidhisano, haye, maxaa sameeyaa yaa anaa dhahayo oo ninkii la hadlaayo oo dhahayo, ilo ilo guriga intuu iga jiraa, maxaa sameeya, ku celcelinayo. Saddex wiilaba meesha biyaha kasoo dhex baxeenbo. Saddex wiil oo 17 jir ilaa ay 19 ilaa 21 udhexeeyaana kasoo baxeen. Dhab ahaantii markaan wiilashaas arkay, waa sabray, waa cabsaday. Micnaa waxaan dhaha, khalaas, maanta yani waxay rabaan ka qaadanaya, waxay rabaan kugu sameynaya. Ninkiyaa marka waxaan dabacay inaan ka daba qeyliyo, aan dhaho, "Iga soo gaar." Wiilasha waxay noqon doonaan wiilal wanaagsan. Waxay dhaheen, "Abaay, maxaa rabtay?" Waxaan ku dhahay meeshaan oo isheeg, waxaan lahay guriga oo isheeg ganjel buluuga ahaa deganahay oo foornada u dhowe, biyo degeenkaana moodi lahay, biyo degeenka uu badan yahay, biyaha meeshaan ka buuxaan soo baxna ka ku caawinayn. Wiilasha waxay wataan dalad. Wiilashaas maanta haddaan arki lahay waa u mahad celi lahay. Wiilal fiican, wiilal intaas la eg. Wiilash marka xilligaas la eg yihiin waa dhib badan yihiin, aad u dhib badan yihiin. Marka wiilasha intaas la eg inay wanaagsan yihiin aniga cajiib ay la noqotay. Marka sheekadii aan idinku dheerayn, wiilashii biyo degankii iga soo bootiyeen, mid daladiisii oo ii qabtay, mid moobeelkii boorsadii wixii ii qaadeen. Roobaa socda, roob yaraa socda, sooma? Marka guriga ay keeneen, guriga markaa imaaday, dharkii iyo wixii iska babedelay. Aniga dhan biyaha soo quusay, dharkii iska bedelay. Ilaa amarkiis cishiyaa laygu lahay meesha, yani dharkii waa soo qubaystay, dharkii wixii iska raraqay, dharkii xarigga saaray. Markaas waxaa isoo wacday gabar asxaabna, "Amiya, gurigiya biyo noogu soo galeen, alaye ala saanay noqot." Markaas waxaa ku dhaha, "Waa ka xumahay, ma gurigiya biyo idinkugu soo galeen? Wallahi adinka biyo ma idiin soo galeen?" Ay dhahda mogta. Gurigeena waa cusub yahay, gurigeena biyo ma soo galeen. Guryaha marka guriga xoogaa waa cusbaay. Guryahana waxaa waaye haafka oo laga dhigay dhagaxa, haafna oo bacweynayaha waaye. Marka gabadhii meesha isku macsalaameen, waxaan ku dhahay, "Ilaahay kuu fududeeyay meesha." Aniga waxaa waaye salaada cishaha iska bixiyay. Walaashiyaa soo kacday, walaashii kale albaabka iga furta maahayn, nasteexa soo kacday. Markaas waxay ku dhahday, "Maxilligaan mataha? Haye." Telefoonkeeda iisoo taraaraxsay, waxay charger ii geli. Qaybisadiya marka waxay saarantahay ani sariirteeda, walaashay ilmaheeda waxay jiifaan dhulka jiifaan, si ay yacni shabaqa u wadaagaan ee dhulka u seexda, ma fahamtay? Marka anigana sariirteeda marka agteeda, yani madaxeeda waxaa saaray sii saxan. Marka seexasho isku diyaarinooya. Marka adkaaraan aqristay. Adkaarta muhiim waaye. Adkaarta markaad adkaar ku seexatid, wax badana ka badbaaday, ma fahamtay? So sheeg, maxaa la dhahay, jaajarkii madaxii qaybisadii wixii dhan intaa madaxa iga dhigo, telefoonkaygana jaajarka geliyey, telefoonka walaashayna jaajarka geliyey, aa meesha seexday. Anigana adkaar aqristay, waa iska seexday. Guys, waxaa dhacday markaan hal saac camal hurdaayo aan waxaan ku soo kacay gow aa kusoo kacay. Waa waxaa waaye ducadii yani maskaxda iga gashay. Yani waxaa kusoo kacay biriqda onkadkii ka horeeyay, gugaca kasoo horeeya kusoo kacay mogta. Markaaseeto yani aniga waxaa dadka onkadka ka cabsada, zaaid aga cabsadaa micnaa. Markaas wadnaha farta ku haya, ducadiya waxaa maaga inaa aqrisado.
Subxaana ladii warle kaale le xasuuso, adi kaale le hee xasuuso. Marka go-aan waxaa ku gaari, maadaama yani ducadii xasuuso, waa inaa bisinka ku dhago. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan, saddex mar markaa dhahay, saaxiib, biriqdii hal mar gaay, hal mar waxaan ku dhahay dayax mataqaanaa 15 marooyo. Guriga ma aaminaysin, wax kastoo dhex yaal caadiya loo arkaya. Fiiriya second, micnaha waxaas horta just waxa qaabka u dhaceen haddaa dhahdo waa micnayna, wallahi ma qeexi kartid, xataa ma sharixi kartid. Ma aniga isdhahay maalin maalmaha kamid a guri kugu soo dumi doonaa? Cajaa'ib, qadarta Ilaahay aaday u weynta. Gurigii markuu soo dumay, markay biriqda dhacday, markuu derbiga nagu soo dhacay, marka jiingadas iyo derbi isla socda saan u haadaya, markay walaashay sanka iga soo galaysa, markay biyo dhan saan usoo duulayan, waxaasna isha ka farta, macnaha one second ay ku dhaceen, hal mar isloo geli. Aniga marka maxaa maqli jiray? Biriqda biyaheeda kuleel. Markay biriqda meeshan ku dhacdo, haddaa biriqda ay ku asiibi weydo, Ilaahay kaa badbaadiyo, biyaheeda hadday kugu daataan, milis biyaha waa kuleel, way ku gubayaana maqli jiray. Haddana qofka marka oo yacni xaalad accident markuu la kulmo, shil markuu la kulmo, maskaxdiisa dhan micnaha isku qasma qofka. Marka ilaa amarkiis aniga yacni qalbigayga maadaama aan soo jeeday wax yar, waxaan dhaamaa dadka hurdaaya. Bal ka waran adigoo hurdaysid oo seexato, isdhehaysid beri subax markaa soo kacid waxaas waxaas qabso, oo seexato iska hurdaysid, haddaa hal mar musiibo gab kugu dhahda, ka waran? Cajaa'ib soo ma ahan? Gurigii markuu saan usoo dumay, biyihiina saas usoo socdaan, biyihii weytana ku jiraan, waxaa sugayaa biyaha inay kuleel noqonayaan. Macnaha waxaa rajeynayaa biyaha biriqda waa kuleyl, maadaama aan maqlay biyahaas inay kuleyl noqon doonaan. Biyaha markaasaa usugaya, hal mar ay saas iigu daateen, waxa arka biyaha inay qabow yihiin mogta. Sakankaas walaashay sanka iiga jirtaa, ilmihii kuwaaba banaanka joogaanba. Macnaha wiilkii Maxamed oon ku dhahay wuu soo jeedaa. Ma idiin sheega horta inuu wiilka isaguna uu soo jeeday? Wiil yaraa soo jeeday oo asagana xilligaas inuu kaadii usoo kaca umaleynaa, laakiin mise waa hurdo bogta moogi, asaguna xilligaas wuu fadhiya. Waxaan ogaan doonaa sheekada markaan dib aga sheekaysana family ahaan. Yaa u Maxamed yiri waan soo jeeday markii waxa dhacay, waan soo jeeday. Marka xaafadda dhan waxaa kasoo jeedaba anigii Maxamed. Aniguna gawdaan ku kacay, asaguna gawda ka horo midhaa soo kacay, manaa sheegi kara. Markuu gawda yani markay wixii dhaceen, Maxamed already ilembi, Allahu akbar, biyihii mar horeyba eeba gurigii kala bar sii goosteen. Dhinaca markuu soo dumo kala bari waxa soo dumay, dhinac kale tafah ooba sii dhahaaba. Biyaha awoodooda, biyaha way awood badan yihiin, absolutely aaday u awood badan yihiin biyaha. Maxamed marka banaanka kasii qaylinooya, tiimkii kaloo qolka kale ku jireen ayagana banaankay ka qaylinooyiin, oo ayagana qisadooda gooniya looga sheekeynaa. Ilaa anagu qolkan wax ka dhexdhaca ani ogaha maaho, qolkan waxay ka dhexdhaca ayagana way ka sheekeyn, waa idiin sheega waxa ku dhaca ayagana. Aniga iyo Nasteexa marka, aniga marka nadartu waxaan dhahay markuu ilmaha derbiga saas ugu soo dhacay, indhahayga ku arkaya. Markaas walaashay markaas sanka iga soo gashay. Walaashay markay sanka iga soo gashay, yani shabqina wuu ku aadan yahay weli, shabqina weli wuu ku aadan yahay shabqi. Marka yani markaas waxaa isku dayay walaashay shabaqa inaan ka dilaacay, shabaqaan ka dilaacay, shabaq markaas saas iga dilaacay. Ani marka ilmihii meesha ay ku dhacayeen aan ka rajeynaya mugta. Markaas waxaan ku dhahay, "Naa ilmihii, naa ilmihii, naa." Ani kalaan kale waga soo bixi waay. "Naa ilmihii, naa ilmihii, naa ilmihii," aan dhahooya. Kadib walaashay waxay dhahaysaa, "Naa Xamdiye." Ani magacayga Sacda Xamdi waa, iska barta. "Naa Xamdiyey, naa Xamdiyey, naa Xamdiyey." Walaashay markaas korontadii ku dhegtay ayada. Marka Maxamed qayladiisay maqloosaa, waxay rajeynaysaa inay ilmaheeda banaanka jiraan, laakiin ilmaheeda intay ku jiraan oo dhagaxa ku fadhiyo. Marka aniga waxaan ogahay inuu dhagaxa ku fadhiyo. Marka waxaan dhahooya, "Fiiri, yacni wixii qashin ahaaya dhana inta marooy, adiga far ma dhaqaajin kartid, walaa waxaasaadan qaadi karin, walaa joodariyaadan qaadi karin. Macnaha waxaad ka qaban karta xaaladaas ma jirto." Xaaladaas hadduu wiil joogi lahay gurigaas oo nal dhexdeena oo nugula joogi lahay, wiilasha walaalahay dhan way maqnaay, wuuna caawin lahay.